Waxaa aniga qadar waxaa abwaan meesha anaa shaqa ku haysta mogta adi qadar adi waxaan aan ogeyn ma samayn karta adi saldhigga waraaq ma ka haystaa? Waa maya. Ani ma iga shaqayn kartaa? Maya.
Waxaa dib u bilowday isku socodka dadka iyo gaadiidka waddada Maka Almukarama. Saad ujeedaan, waxaa shaqaynaya bajaajyadii, xarumihii ganacsiga ayaa la furay iyo baabuurtii waaweyneed oo dhan ayaa socota. Xarumihii ayaa la furay. Ku dhawaad 24 saac ayay jidkan u xayirnaa ciidamada booliiska oo xiray iyo ciidamada militariga, kadib banaanbaxyo laga baqayay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Shacab fara badan ayaa lugeynaya waddooyinka iyagoo ku qaadanaya goobaha qaar shacbaal. Waxaan wareysan doonaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho. Halkaan joogo waa isgoyska Sayidka. Waxaa dib u soo laabtay isku socodka. Waxaan wareysan doonaa qaar ka mid ah shacabka, wax ka weydii doono siday u arkaan magaalada iyo xaaladdeeda. Shacabka Muqdisho waa ujeedaan, qudaartii iyo waxyaabihii oo dhammaa ayaa magaalada la keenay. Waxaan sii socon doonaa ilaa iyo waddada isgoyska Taleex, innagoo wareysan doona bajaajyada haatan ee jidka aad u isticmaalaya. Shacabka waxaad mooddaa wejiyadooda waxaa ka muuqata farxad, iyagoo ay ka muuqanayso siday ugu faraxsan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka bal bajaajkan iyo sidee u aragto. Haye, caawa waa shaqaynaysaa, ka hor joogaada Universal TV. Haye, bal waddada xirneed iyo saameynta kugu reebtay.
Wallaahi wadada xirneed waxaa waaye dad badan oo dhinacyada waysan karin, laakiin alxamdulilah waa qanacsanahay.
Haye.
Maadaama hadda wadadii oo noo furmay, alxamdulilah, Ilaahay oo ciidankii dadkii ay kala qaadeen, alxamdulilah, farxada ku shaqaysanayna.
Haye, maxaa rajaynaysaan marka?
Wallahi hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay nabad leh bis, anigu nabadaan noo fiican.
Aad waa mahadsantahay. Bal waxaan wareysan doonaa xarumaha ganacsiga. Sidoo kale waad ujeedaan way furan yihiin. Isku socodkii ganacsigii, gaadiidkii oo dhan ayaa soo. Haye, haye, waa soo lugayseen. Haye, sidee u aragtaan? Haye, bal xirnaanshaha waddada iyo haye wax ka dhah.
Masha Allah, wax balaaya ma jiraan.
Haye.
Maadaama waddada ee marka hore aad soconay xirneed, hadda waddada waa furan tahay, cawada waddada waa furan tahay. Waxaana baa maxaa aad u sheegay maadaama saaka
Bal cabsi ma jirtaa? Dadku ma soo baxeen mise weli guryaha lagu jiraa?
Soo baxaan.
Dadka hadda caawa soo baxeen, laakiin maanta waa xariisnaa.
Haye, maxaa la dareema caawa marka?
Caawa walaa maxaa dareemaa?
Haye.
Maxaa dareemaa aad iyo aad.
Sidii saaki waa nagala Ilaa Banaadir.
Ilaa intee ka soo lugayseen hadda? Haye.
Galabtada markii hore xagga u lugeynay, waa annaga xagga isku aragnay. Marka ilaa Banaadir aan hadda aan ka nimid, aniga, ninka odagaa iyo saddexdeenna. Marka wax balaaya iyo wax dhibaato hadda ma jiro, sida caadiga jawiga.
Marka hadda lugaa ku socoteen, baabuurta waa la furay, baabuurtiina waa la furay.
Baabuurta mootooyinka inay furan yihiin ujeedaa, baabuurtana u jeednaa.
Okay, aad waa mahadsantihiin.
Meel kasta aad furan tahay.
Haye, aad waa mahadsantihiin.
Marka
Jawiga caadi ku soo laabtay. Bajaajleydu waxay ku faraxsan yihiin shaqadooda dib u bilaabeen. Ku dhawaad 24 saac ayay waddooyinku qaar ka mid ah xirnaayeen, weliba qaarka halbowlaha ah oo ay ka mid tahay waddada Maka Almukarama oo ay horay u xireen ciidamada dowladda, iyadoo laga cabsi qabo banaanbaxyo inay ka dhacaan Daljirka Daahsoon. Haatan waxaa magaalada laga dareemayaa in isku socodkii dib u bilowday.
Dad ka mida dadka isticmaalaya jidka ayaan wax ka weydiin doonaa. Ciidamada dowladda ayaa weli ku sugan waddooyinka, iyagoo sugaya ammaanka, inkastoo isku socodka dadka ay oggolaadeen. Hay saaxib, see u aragtaa waddooyinka waa la furay? See u aragtaa? Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, thanks, aad waa mahadsan tahay. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka Universal TV oo si toos ah idinkaga soo baahinaya isgoyska Sayidka, isagoo haatan ka soo dhaqaaqa kusii jeeda waddada Maka Almukarama, bartamaheedana marayo. Wuxuu ku socdaa dhankaasi Taleex. Dadka naga hor yimaada ayaan wareysan doonaa. Haye saaxiib, waddada waa la furay. Haye, maxaad dareemaysaa xalay ilaa iyo haatan? Haye. Haye, bal maanta ma soo baxday? Nooga warbixi.
Soo bixitaan maanta noogu horeysa.
Haye, caawa?
Caawa noogu horeysa.
Haye, wixii xala dhacaayey, saaka dhacaayey iyo hadda ka war farqiga u dhexeeya?
Bismillah, nabad baan haysanay. Xal waxa dhacay wax maanta waxaan umaynaysaa nabad baan haysanay.
Haye, maxaa ku baaqay?
Alxamdulilah, nabadda naas nuugula.
Haye.
Wax kale ma nabada naas nuugula.
Okay. Shacabkan waddada kula kulan ayaa waxa ay aad iyo aad u bogaadinayaan in jawigu ku soo laabto si caadiya, isku socodkuna uu noqdo mid isku furan, si xarumaha ganacsiga qof kasta meesha uu rabana uu gaaro, iyadoo dadka qaar ay aad dhib ugu qabeen gaadiidka iyo isticmaalkiisa, maadaama waddooyinka badanaa dadku ay lugeynayeen. Waa ujeedaan, dadku way shaahaynayaan, xarumaha ayaana ayay fadhiyaan, maqaayadaha si caadiya ayaana maaragtay u socdaan ganacsiga iyo weliba goobaha dadku shaaha ay ku cabaan isugu yimaadaan. Dadka qaar ka mid a dadkan ayaan weydiin doonaa. Haye, haye, daacad, bal haye, caawa la shaahina. Haye, bal jawiga ka war caawa. Haye, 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 bal isbeddelka caawa ilaa iyo saaka ilaa hadda jira ka war. Haye, haye.
Hadda laakiin alxamdulillah waa annaga fadhina, baashaalaynaa. Waxaan leenahay marka labada dhinac meeshii waxaa la yidhi laba dibi ku dagaal cawska ku baabaa, cawska annaga waaye, marka noo naxariista.
Isbeddelka jiro is leedahay, maadaama xalay rasaas ka dhacday magaalada Muqdisho, saaka ka dhacday, haatan xaalkeeda?
Wallaahi niyow, horta xalay iyo caawa sabab.
Haye.
Xalay wadnaha farta lagu hayay.
Aada u weyn.
Laakiin maanta waa ujeedaa, waa soo baxnay, meeshaan isku joognaa.
Haye.
Marka waxaad moodaa ciidankii tirada badnaa dowladda inay qaaday.
Haye.
Meelahoodii lagu celiyey, kaliya jaboontidii ay joogaan, nimankii musharaxiinta iyo ciidankoodiina ay xarumahooda ku laabteen. Marka dadku waxay dareemayaan caawa caaw iyo waxay dareemayaan xasilooni.
Aada mahadsantaa brother. Weli waxaan dhex maraynaa bartamaha waddada Maka Almukarama, innagu wax ka weydiinaya dadka, maadaama 24 saac ku dhowaad magaalada Muqdisho ay ka jireen shaqaaqooyin iyo xalay xilli dambena magaalada ay ka dhaceen rasaas xooggan oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo musharaxiinta ilaaladooda. Waxaa weli dhex maraynaa bartanka waddada Maka Almukarama oo laga dareemaya isbeddelka iyo isku socodka dadka, iyagoo dadku ay ku faraxsan yihiin in jidkan aad iyo aad, maadaama uu yahay jid halbowle ah. Bal ninkaan ayaa wax ka weydiin doonaa. Haye brother, waddada isticmaalkeeda iyo maadaama ay xirreed ku dhawaad 24 saac.
Wadada saacado ka hor waa naga xirneed.
Haye.
Laakiin hadda nafis yaraa dareemeynaa.
Haye.
Alxamdulilah.
Bal ka waran xalay ilaa saakay iyo xilligan caawa aad shaqaysanayso magaalada dib u furanta?
Xalay horta waa wadada waxay ahayd cabsi. Qaranku waa xalay cabsi.
Haye.
Laakiin hadda wax yaroo nafisa alxamdulilah dareemeynaa.
Haye, adiga hadda maa soo shaqo tagtay? Haye, saaka oo dhan ilaa iyo Haye, maxaa waxay xirneed marka?
Ma shaqaysanin. Waa waxay xirnay amni daro awgeed.
Haye, laakiin hadda Waa mahadsan tahay.
Alxamdulilah.
Dadku waxay ku faraxsan yihiin shaqooyinkooda dib ugu soo laabtaan. Waxayna ku shaahaynayaan goobaha la isugu yimaado dadku si caadiyana. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka Universal. Haye walaalkay, haye, bal ka waran caawa waa shaqaynaysaa? Haye, bal isbeddelka caawa jira ka waran ilaa iyo kii xalay? Universal.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Haye.
Hadda soo baxan suuqa, haddana si hor oo soo laabanaya, si hor maaha.
Haye.
Marka jiriya si fiican furmaa ducalay.
Aad u weyn, laakiin inta caawa maxaa u soo baxday adiga?
Inaan xoogaa cidda wax u raadsan soo baxan.
Marka misleeda maxaa ku baaqaya marka, maadaama saakon waddadu kaa xirneed, xalay xabado magaalada ka dhaceen, Saakay sidoo kale.
Shacabaan nahay aniga, waxaan iska rabnaa si nabad inaan ku shaqaysano. Wixii dhib noo hayna Ilaah naa qabto. Mideeda kale saanaan rabnaa, macnaha sii hore si aaji waddanka noo noqdo.
Insha Allah. Maxaa ku baaqaya?
Waxaan ku baaqaa in waddanka nabad noo noqdo oo wixii dhib hayan naga dhaafaan dhib.
Insha Allah. Aad waa mahadsan tahay. Wuxuu kaasi ahaa mid ka mid ah odayaasha bajaajleyda magaalada Muqdisho oo haatan soo shaqo tegey, maadaama saaka oo dhan waddooyinka xirnaayeen ilaa iyo shalay maqribkii. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Universal. Xarumihii ganacsiga oo dib u furmay, isticmaalka waddada oo caada ku soo laabatay iyo dadkii oo soo baxay, maadaama saaka o dhan aysan ku soo bixin imaaninna goobaha lagu cabo shaaha. Waxaa si teelteela waddooyinka u isticmaalaya ciidamada dowladda oo haatana u muuqdo kuwo ka sii dhammaanaya waddooyinka, iyagoo ku laabanaya xarumahoodii. Bal dadka waddooyinka maraya ayaa sidoo saasoo kale wax ka weydiin doonaa bal dareenka farxadeed ee caawa iyo siday u arkaan. Waa ku salaame. Haye, bal ka waran, waxaad ka mid tahay bajaajleyda magaalada Muqdisho, caawa shaqaynaysaa. Haye, bal ka waran saakay oo dhan magaalada ilaa xalay iyo xilliga aad shaqaynaysa caawa. Haye. Bal maxaad dareemaysaa marka dareenka inaad caawa soo shaqo tagto? Ya? Xilligaan soo shaqo tagto. Maadaama caawa aad shaqaysanaysa, waddooyinka la isku furay. Aad waa mahadsantahay. Wuxuu ahaa mid ka mid ah bajaajleyda magaalada Muqdisho oo isagoo ku faraxsan in waddooyinka dib loo furo, xilli magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ay kala xirnaayeen, iyadoo laga cabsi qabay banaanbax inuu ka dhaco maanta Daljirka Dahsoon. Bal haye, raggan ayagu safar socday ku socdaan, bal ka waran dareenkaaga caawa?
Dareen ma cabiri kara, iga qalaysaa wadankan ay gelinaan.
Hay, laba kalma ka dhe. Bal saaka iyo xalay ilaa maanta wixii dhacay.
Iyo waa kolley xaalad qalaas iyo foodo iyo waxbaa dhacay. Waxaan rajeynaynaa magaalada Muqdisho in Ilaahay maaragtay uu ku shartiro ummadda Soomaaliyeed. Culays iyo dhibna inuu Ilaahay noo keeno, intaas noogu qaboojiyo. Waa taasaa, wabillahi tawfiiq.
Aad waa mahadsan tahay. Dadku waxay muujinayaan dareen farxadeed, sida arkaysaan, iyagoo dib u yimid goobihii ay ku qaxwey jireen si caadiyan ah. Caawa aad dareemayso dadku inay ay ku faraxsan yihiin in ay maqaayadahooda ku soo laabtaan iyo goobaha ay shaaha ku cabaan, iyagoo si dareen la'aanah u fadhiya xarumahooda. Weli waxaad naga daawanaysaan Universal TV oo si toosa kala soo hadlaysa waddada weyn ee Maka Almukarama oo isticmaalka gaadiidku ku soo bilowday iyo dadka. Weliba sidoo kale waxaa soo bilowday xarumihii ganacsiga oo ay dadku si caadiyana shaah ay uga cabayaan. Waxaan u tegi doonaa dhallinyaradan halkan shaaha ku cabaysa oo iyagu. Habeen wanaagsan, waa Universal TV. Sidee u aragtaan caawa jooga shaah? Haye. Haye.
Dalkii dadka nabadaan u rabnaa. Intii qallooc iyo balaayo iyo Ilaahay wanaag kaa tuso, intii wanaag ka aragtana Ilaahay wanaag kaa u siyaadiyo. Inta intaas ka dhexaysana dee waa Xamar, waa Xamarteeda.
Haye. Bal dareenka xalay iyo ilaa saakay iyo xilligaan aad shaaha aad cabayso.
Dareenka xalay xabad ma jeclaanaysaan.
Haye.
Keliya xataa asaga markuu qorilaangay inuu kusoo rido ma jeclo. Qof walboo caqli lehna xabad nabadda Allah.
Aad ayay u mahadsan yihiin shacabka Muqdisho, iyagu dareenkooda iyo siday uga dhiibanayaan caawa.
Waxaa muuqanayso in dhiiladii colaadeed ee magaalada ka jirtay saakay ilaa xalay ay isku beddelayso mid nabadeed oo xaalku noqonayo mid caadiya, dadkuna ay ka soo baxeen guryahooda, gaadiidka ayay caadi u isticmaalayaan, xarumaha ganacsiga ayaa dib u furmay. Waxaana muuqanaysa saansaan deganaasho iyo in dadku rabaan jadwalkooda caadiga ahaa oo ka mid ah ka nabadeed. Xiliyadan oo kale ayay dhalinyarada badanaa soo bixi jireen, way soo baxeen badan, waxayna soo fadhiisteen goobihii ay ku shaacabi jireen. Waxaa dib u furmaya maqaayadaha lagu shaaheeyo. Haye, bal caawa shaqaynaysaa? Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan yahay. Bal kaale ee ka waran dareenkaa, ka war, waa shaqaynaysaa? Aad ay mahadsan yihiin. Halkan waxay ka mid tahay goobaha lagu shaaheeyo, dad ayaa fadhiya shaah ku cabaya. Shaqaalaha ka shaqaynaya dhismayaasha ayaa sidoo kale soo baxay, iyaguna dhismayaasha ka shaqaynaya. Waxaad nagala socotaan telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Si toos ah ayaan kala soo hadlayaa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Isku socodka dadka, gaadiidka ay dib u bilowdeen. Sidoo kale waxaa dib loo furay ganacsiyadii. Xaaladii cakirneed ee ka taagneed magaalada ayaa caadi ku soo laabatay, waxaana musharaxiinta madaxdooda, hogaamiyaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay dib ugu laabteen hoyga ay ka degayeen magaalada Muqdisho ku yaalla waddada gasha aeroboortka. Waxaana haatan xaaladda noqotay mid caadiya, magaaladuna kama jirto xilligan wax cabsiya. Xarumihii ganacsiga ayaa sidaad ujeedaan dadku ay ka dukaamaysanayaan oo dib u bilowday, ganacsigoodii ayaa dib u furmay. Dareenkii saaka ku jira magaalada ayaa wuxuu isku beddelay mid caadiya kadib markii waddooyinka ay dib u bilowdeen inay shaqeeyaan. Xarumaha ganacsiga sidoo kale waa ay furan yihiin. Sikin kasta wax xaaladda waddanka ku soo kordha ama iska beddela waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal. Sidaad aragtaan, waxaan ka soo bilownay lugta isgoyska Sayidka, haatana waxaan maraynaa isgoyska Shaqaalaha, iyadoo dadku iyo gaadiidkuba si caadiya u isticmaalayaan, dadkuna ay ka dareemaysa wejiyadooda inay ku faraxsan yihiin inay caawa si nabada ku soo baxaan.
Iyagoo si caadiyana ugu shaahcabaya goobahooda, ganacsiyaduna ay yihiin kuwo caadiya. Bajaajka ugu badan waxaa ka shaqeeya magaalada Muqdisho, dadku ay isticmaalaanna uu yahay mid caadiya oo ay dadku si ay horey u isticmaali jireen ay u isticmaalayaan. In ku dhow 24 saacadood ayay magaalada Muqdisho ahayd mid cakiran xaaladeedu, kadib markii banaanbax la filayay maanta inuu magaalada Muqdisho ka dhaco uu baaqday, kadib markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen Taallada Daljirka Daahsoon oo la filayay in banaanbaxaasi uu ka dhaco. Wixii warar ay ku soo kordho isbedelada saacadda saacadda ka dambeysa ka dhacaya magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.